Gabadhan waxaa gowracay oo jarjaray oo oodkacay ninkeedii hore oo ay kala tageen. Sheekada waxaan rabaa inaan idiin soo bilaabo. Gabadha sawirkooda waa tanaa, Hodan baa lagu magacaabaa. Wiilka gabadha dilay oo ay saabsatay oo ninka la yidhaha gowracana waa wiilkan Siciid Cali baa lagu magacaabaa. Ilaahay gabadha ha u naxariisto. Sheekada ayaan rabaa inaan idiin soo bilaabo. Waa qiso aad iyo aad u dheer, waana qiso aad iyo aad u xanuun badan, waana qiso qof walba oo la qabo ama gabar walba oo la furay ama gabar walba oo xiriir leh saamayn doonta. Ninkaa waxaa lagu magacaabaa Siciid. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo ninka la yidhaahdo oo shaqaysta, magaalada Muqdisho degan, Ilaahay u gargaaray, dadka magaalada lagu jecelyana kamid ahaa. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, culummo ah, ninka lagu soo hirto, baabuur yaroo cad wata, dukaan fiican leh, nolol qurux badan aa ninkan u haysta. Wiilkan sida la sheegay xilliga wuxuu guursaday gabar, muddo ayuu qabay. Markii uu muddo qabana gabadhi way kala tageenoo wax ilmaa way kala waayeen. Soomaaliduna waxay dhaqan u leeyihiin gabadha marka inta ayaan la qabo ninku ilma ka waayo, war naagtaa iska fur ama la guursaday dhahaane, kolle gabar kale uu guursadoo labaad. Alxamdulilah calaa kulli xaal, gabadhii kaloo labaad ayaa ilmo badan u dhashay, ilaa dhowr iyo toban cunuga. Ninkan noloshiisa way u kala kacday, way u qurux badnaatay, gaari yaroo cadow watay, deegaanka uu deganaa waa laga yaqaanay oo nin aad loo yaqaano caan u ahaa. Wuxuuna caan ku ahaay wanaagga, ixtiraamka, samafalka iyo ganacsiga. Gaari yaroo cadow qurux badanoo dhowr kun oo doolar wato oo watay. Ninkan isagoo intaas jooga oo xaaskiisa u jooga waxay isbarteen gabadhan oo ah gabar markaas carma laheed oo cunug wadatay oo nin hor soo furay. Markii ay isbarteenna way isjeclaadeen, xiriiray yeesheen, muddo ayayna wada socdeen. Markay wada socdeenna waxaa u soo baxday inay isguursadaan oo ay noqdaan nin iyo naagtiis. Way isguursadeen oo Ilaahay go'aankoodii waa u aqbalay oo nin iyo xaaskiis ayay noqdeen. Wiilkaana gabadhan jacayl aad iyo aad xaddhaaf u ah ayuu wiilkaanu gabadhan u qaada. Sidaasay hawshu u ahayd oo wiilkaanu shaqadii u watay. Gabadhaanu waxay ahayd shaqadeeda, Allah u raxmadee, waa marxumadii aan u ducayne, gabdhaha jaadka gata oo ganacsada ay ahayd. Wiilkan gabadhan maadaama ay isqabeen aada u jeclaaday, waxuu noqday wiilkan dabeecade aan lagu aqoon aan lagu arkay oo ah masayr fara badan. Gabadhan waxaa layidhi gurigeeda waxaa imaan jiray ninkii hore ay cunuga u dhashay, maadaama ninkii hore ou ahaa dad owlaadu ka dhexayso, cunugiisa ayuu soo booqan jiray. Ninkanna wuxuu dhibsaday oo uu aad iga masayray ninka guriga soo booqanaya oo cunugiisa hore u imaanaya. Dhowr jeeruu gabadha kula diriray, waa isku dileen, waa isku dagaaleen. Adiga ninkaa masayrkiisii saa'id uu noqday, wuxuu gaaray heer gabadhu meel walba u dhaqaaqa inuu daba raaco. Waa ninkii ganacsadaha ahaa, baabuurka lahaa, nolosha u kala kacsaneed, wixii dhan wuu ka soo tegey. Ninkan wuxuu ka soo tegey dukaankiisii, baabuurkiisii, xaaska ilmaha u dhashay, hooyadii, walaalihii, wixii dhan wuu ka soo go'a. Wuxuu u soo go'ay gabadhan oo eed xaaskiisa cusub. Wuxuuna ku noqday, maqli jirto qofkaasi qofkaas offline lagu noqdo, offline caadi ku noqdo. Xaggee aaday? Xaggee ka baxday? Yaa kula hadlaayey? Yaa miriq yiri? Yaa guriga ag taagnaa? Waxbaa meeshaa maray. Toosh dheer oo afarqaadow ninkaan u qaatay. Heer wuxuu gaaray habeenka uu guriga geysiisa ku fiiriyo soo raad raadinaa, raadka meeshaa mara waayo, yaa meeshaan maray, meeshaan yaa taagnaa, meesha heerkaasuu gaara ninkaan. Maadaama ninkaan heerkaas uu gaaray aadna u masayray, ninkaanu shaqadii dukaanka iyo wixii dhammaa iyo hantidiisii dhan wuu ka soo tegey, wuuna soo gabagabeeyey. Wuxuuna u seexday gabadhan sidii cunug yar dhasho guriga u seexday. Gabadhan uura u yeelatay ninka, cunugay u dhasho labaad oo horena cunugay u haysatay. Gabadha waxay tiri, nin aniga shalay markaan ku guursanayay waxaan rabay inaan cunugteeda kugu korsado oon ilmaha isku korsano, adiguna aad xamaalato. Maanta dad guriga fadhido, aniga waxba iima geshada, shaqayso. Ninkan waa uu diiday. Wuxuu yiri, markii aan shaqo tago ayaad rabtaa inaad niman guriga keensato. Waxaan maqli jiray nin masayro qurow gooyaa, naag masaysad siin kara alaabta jabidaan maqli jiray. Adigu markii arrinkii laisku khilaafay, gabadhan way fakertay, waxay isdhahdeen ninkan guriga kuu soo seexday oo sida ilmihii oo kale asaga ma biili kartid, ilmana uma dhali kartid. Khilaaf dheer kadib, dagaal dheer kadib, gabadhan ninkii way dacweysay, maxkamadda gobolkay ka dacweysay. Waxayna tiri, waxaan rabaa in ninkan la iga furo. Arrinkii halkaas markuu marayay, dacwadii doodii way dheeraatay. Kadibna maxkamaddii waxay go'aamisay ninkan inuu gabadhan furo. Arrinkii waa uu yeelay oo gabadhii waa uu furay oo waa ay kala tageen. Gabadhii markii uu furay oo ay kala tageen, ninkan waxaa la rabay inuu noloshiisa sii raacdeen, ma raacan ee gabadhii uu furay ayuu daba kacay. Gabadhan gurigii ka guurtay iyadoo labadii cunug wadata, maadaama ay gabadh jaad gadata, nolosheeda ku mashquulsan, guri kaley degtay. Gurigii kale markay degtay, guriga gabadhan u degtay gurigu ka soo horjeeda ayuu ninkan u kuriistay, asagoo u dan leh inuu ogaado gabadhan nimanka shukaansanaya. Ninkan sida la sheegay wuxuu arkay nin saaxiibkiisa oo gabadhan shukaansanaya, maadaama gabadhu hor bannaan tahay, dee nin ay u baahan tahay, asagana shalay ay calaf isu keenay, maantana mid kale calaf u gey karo. Ninkan wuxuu arkay nin saaxiibkiisa oo gabadha shukaansanaya.
Arrintii waa u dul qaada waayey, gabadhiina qaab ula hadla wuu qoo waayey. Hamiin hamiinada kamida, waa qadarka Ilaahay, uu ninkan guriga soo garaacay. Waxaa guriga ka furay cunugii hore gabadhan ay wadato roonaa ayaa guriga ka furay. Marka uu gurigii soo galana, gabadhan oo jikada ku jirta oo ilmaheeda casho u samaysanaysa ayuu jikada ugu soo gala. Marka uu jikada ugu soo galana, tuuray uu ninkaanu sitay, sida la ii sheegay oo qisada la igula wadaagay, 30 iyo dhowr jeer uu tuuradii ku dhuftay, dhab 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 oo ku siiyey adiga, ilaa gabadha ou jarjaray, jirkeedii jarjaray, cadcad u jarjaray, sidii oodkii cablow ka dhigay. Qofkaas waa la cajiimay, maqli jirtay? Gabadhaas waa u cajiimay. Kolla gabadhiina meeshay ku ruux baxday, meeshay ku dhimatay, asagiina kolla waa la xidho, waa la qabtay, gabadhaasuna gacantiisay ku baxday. Ilaahay raxmaanka waxaan leenahay gabadhaas ha u naxariisto. Kolla waa qadar Ilaahay, waxaa weeye waa gacantaada ku dishay. Mar ilmihiisay dhashay oo ilmihiisii hooyo u tahay, cunugiisa hooyadiisa u dilay, marna waa xaaskiisii hore, waa wax uu ninkeed diba ah. Marka idinka waxaa idinka codsanaya gabadhaas u duceeya, Ilaahay inuu naxariisto oo kitaabkeeda Ilaahay midigta ka siiyo. Midda kale, nin walba oo masayr badan, adeer inuu qurgayo halis u yahay. Haddii ninka ku qabo oo masayr badan yahay, is ilaali. Haddii ninka ku shukaansata oo masayr badan yahay, is ilaali. Waayo gabadhu markay masayrto alaabtay jajabidaa, ninkay xoogaa ninkala feerfeertaa, laakiin nin masayray adeer qurow jaraa. Fiidiyoga noo sheergaray, shamarkoo bilinku nagu taabo, riboosti noo dheh, falowna soo dheh. Aadaan u mahadsantahay haddaa intaan nala soo gaartay.